Jaamac, MP-ga Balambala shalay wuxuu noo soo diray bahal, waxay noo soo diray taraktooyin uu nagu haaqi raba annaga oo qasidba uu naga leey. Maxaa yeelay annaga dadkii doortaan ahayn, inuu wax noo qabtaan rabnay. Maxaan ka sugaynay inuu maaragtay nagu kaalmageliyo oo maaragtay annaga uu masaakiinta u ogaado, annaga guryaha anaga inuu dumiyo buu ku talagalay. Taas iyadana annaga diyaar uma nihin. MP-ga Balambala waxaan ka codsanaynaa yah geedihii aad naga dumisay magtoodii iyo guryihii, walaalow, yaan kaan rabnaa inaad noo liibeeso intaasoo geed qaran. Maxaa yeelay shalay carruurtii meesha socdeen iyo geedihii baa isku mid noqday. Annagana guryaha annagoona joogin, bilcaantii carruurta haddaan u imaansan yihin, haddaan yeela taragtooyin baa yeeleen. Taragtooyinka markaan wareysanana waxaa la yidhaahday MP-ga Balambala yaa markaa iyada ee dadkan soo dire. Maxay ku socotaa? Meel baa la fariistay. Maxaa la yidhi? Arrintan aan joojino. Hadalkii la wade baashii way bilaabatay, xoog iyo shan cad baa nagula isticmaalay. Waxaa la yidhi dowlad baan ili keeni. Mar walbaba haqa annagana inaan dhacsanaa maanta rabnaa. Xafiiskaan isku guraynaa annaga, haqa annagana waan ridanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Baad ka soo yeeray dadweynaha degan tuulada Nunow oo Balambala constituency ka xisaabtan. Cabitaanka oo jid baa la hagaajinhayaa baa la yiri. Jidkii community looma sheegin, taraktooyin baa iska imaadeen. Guryihii la deganaa oo maaragtay dadka kutuyihii ay ku jireen oo madi houses baa bar wax loo dhimay, bar baa la jijibiyey. Waxa dadka la hadlaayana ma jiro. Marka waxaan rabnaa dowladda national government inay soo dhex gasho arrintan iyada ah. Number one, jidkan waxaa ku shaqaaleeya dadka ay dhahaan, qolada ay dhahaan KeRRA. Waxaan leenahay KeRRA meesha ay kusoo dejiyeen projectan horta inay noo sheegaan intee lagu soo advertise gareen waay. Haddii lasoo advertise gareen waa 40 kilometer, waa very wrong sida lagu bixiyey. Annagana ma aqbalsanin. Dadweynihii meeshana way diideen, maxaa yeelay dhib ma ogi, wax faa'iido ay ka qaadeen ma jiro. Project hadda waan joojinay annaga oo maaragtay ka soconno ururka xuquuqda bini'aadamka u doodo iyo dadweynihii reer Nunow oo isqabsanay, waan joojinay, mana soconayso. Ninkii contractor ahaa ilaa saaka ilaa aminkan waa la'nahay iyo dadkii ku shaqa lahaaba kulligoodba lamana helayo. Number two, area MP-ga wuxuu oga aamusan yahay arrintan ayto. Waxaan ku leenahay area MP yo, MP-ga Balambala, you can hide but you cannot run. Waad dhuuman kartaa laakiin meel aad u carari marto, maxaa yeelay dadkan waa dadka ku doortay, dadka ku doortay ayaa la jijibiyey. Project adiga ka war hayso ayaan lagu jijibin hayaa, adina waa isqarin haysaa. Haddaad soo bixi wayso projectan ma soconayso. Taraktooyinka hadda waxaan maqalnay, haddadan aan taagan waxaa noola sheegay inaad adiga telefoon usoo dirto oo dhahday jid kale mar oo kor ka soo bilaaba. Meel kasta oo tagtana ay tagtana waan tegaynaa, projectanna ma soconayso. Anti corruption, CID, kulligooda waan geynaynaa. Projectan already waa corrupt. Jidkan baa lagu leeyahay waa la hagaajiyey. Jidkan maxaa laga hagaajiyey? Jidka leed wax Ilaahay untoo laga hagaajiyey marka lacag intaasoo milyan loogu baxaysaa. Sidan waa sida lacagta reer Gaaris lagu cuno. Anaga ma aqbaleen, waan soo baxnay. MP-gana waxaan leenahay intaana kusoo qabanin oo dowladda ay kusoo qabanin, annaga naftaana kusoo qabanayna intaad daysa socota aad soo bixin waay.
Asalaamu calaykum. Aniga fariin waxaan u farayaa ninka la dhahaa MP Balambala. MP Balambala, waad isqarinaysaa, waxaad ku jirtaa hawd. Hawdkana meeshii lagaga soo bixin lahaa baad farta saartay. Nunow meel lagu ciyaaro oo playing ground ma aha, waa meel uu dad joogo, waa meesha lagaa soo doortay. 100% waa lagaa soo doortay. Haddii lagaa soo doortay, wax camalood u gasha ma jiro, in aragtood u hagaajisa ma jiro. Sidaa awgeed hadda waxaa waaye waa finishing hours, wax yar baa kuu soo hare inaad wax la leeftaad rabtaa. La leefitina waxaad ka bilowday jidkan adi iyo qolada la dhaho
KeRRA.
Adi iyo qolada la dhaho KeRRA. Waxaan waa waxaa is ogtihiin oo la cunaysiin. Annaga waan diidnay, wax hor laga bilaabay iyo wax gadaal laga bilaabay ma jirto. Baana mheshimiwa, haddii aad rabto tolkaada iyo dadkaada xumaan leed iyo meesha lagaa soo doortay, waxaad dhihi laheed sidanaan rabaa, duqeyda wax baad ku dari laheed, waa lagu ogaan lahaa, official ay noqon laheed. Waxaada waa wax corrupt oo laablaab ku jiro. Laablaabkana rag u fara dhudhuuban baa yaa joogaa. Human right nini nini waxaa la dhan isku imaaday. Haddaad mooda inaad baxsani, case baan korkaada ka dhigaynaa. Case midaan kelina kuma ekaanayno. Meesha adi aad lugta saartaba maxaad annaga asxaantanadii waxay noqotay Inaad intaad ilmaha umaato aad geedihii ku burburiso, dhulka geeda kuna nabto, bes baxay ragna aad soo dirsato. Ragga aad soo dirsatana wax qarsoodaada ma jiro, waa ogne. Waan la hadalnay, way umaadeen. Taraktaad inta keenta dhulka dhan baa la jejeexay. Waxaas waxaan aqbalayna ma aho, waan ka hor taaganay. Haddii kor aad ka soo bilowdo iyo haddaad hoos ka soo bilowdaba, waa waxaan indho dheer u leenay. Marka sidaa awgadeed, haddii aad nin intaad noqoto umaato ood apology aad bixiso, suun baa lagu wada hadli. Laakiin haddii aad rabto inaad meeji wixii aad sida aad rabto ay ku marto oo lacagta dowladda soo hartay, CDF ta ka soo hartay, KeRRA ka soo hartay, aad rabto inaad adiga aad ujinufaishe, hiyo ni urongo tupu na umejidanganya akili. Kwa hivyo kama unataka ukweli, umeambiwa vizuri, waa lagu sheegay. Hata kama hutaki kaa, shida ni kwa nani? Si ni kwako? Oo weliba magac xumo jiidayso. Na wewe ni MP, unatudanganya sisi waziwazi, tukiona unavuruga watoto, unavuruga mamiti, manyumba karibu ingine zimefungwa mlango kwa sababu umeweka mchanga. Hiyo authority yote, hata kama ni MP, umetoa wapi? Annaga kusoo dooranay. Annaga kusoo dooranay. Haddaan kusoo dooranay, nimaan votekiisa aad helin ma lahayn. 100% Nunow waa lagaa qaaday. Lakini umeignore, umepuuza, umepuuza, umeneglect. Annagana tumekuneglect. Wax shaqo kaa soconaysa malo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo reer Nunowa waxaan ku sugannahay hadda meesha tuulada Nunow la yidhaahdo oo ka tirsan Sankuri Ward. Dhibaato weyn baa ka jirtaa. Usbuucii hadda aan ka soo tagnay, usbuuc hadda naga tegey, yaa waxaa jirtay in tarakta magaalada la geliyey, aana ka warqabin MP-ga Shuuriye uu geliyey habeennimo. Taraktadii baa lagu jijibiyey magaaladoo dhan, baloodyadii baa la isku furay, baatiyadii baa la saaray Madenge. Arrintii baan ka xumaanay, waan joojinnay. Haddaan joojinnay, bacda adiga taqriiban wax 4 beri laga joogo, haddana habeennimo xalay taraktada keenay. Waxaan u sheegahayaa dowladda iyo dadweynahaba ninkaas inuu tuulada Nunow dulmay MP-ga ah. Waxaan u sheegayaa laanta corruptionka, anti corruption waxaan u sheegayaa iyo komishnaha magaaladan ammaankeeda xukumo inuu ammaanka magaalada xumayn hayo, inuu odayaasha isku diri hayo, inuu dadka isku diri hayo ninka MP-ga, in nimankii ay maqli waayeen dadweynaha hadalkiisa, inaan wada hadalnana uu diiday oo uu noo fariisan waayey. Waddada laamiduu nagu maray, nalamoo hadlin. Nimankii uu yidhi, "Wixii niiga hor imaada taraktada ku joojiya, wixii niiga hor imaada taraktada mariya." Waxaa dhacday hadda inay xoog iyo amar dhulka inay ku xaaqaan ay rabaan. Waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya, waxaan nahay dad xaquuq, wananchi Kenyan ah, xaquuq baan leenahay, tuulo kastana xaquuqdeeda ay leedahay. Markay contract soo baxdo, waxaa la doonayaa in la shaaciyo, lasoo dejiyo, ama lagu soo qoro gaaseedka, ama lagu soo qoro, mataqaanaaye, lasoo dejiyo oo dadweynaha ay ku tartamaan. Waxaa la sameeyey corruption dowladda Kenya aynan ka warqabin, mabaadi'dana ka baxsan. Waxaa la sameeyey contractaha hoosta laga samaystay, lacagtii lagu tartami lahaa baa nin jeebkiisa gashay, dadkii baa xaquuq la'aan laga dhigay, jidkii baa mataqaanaa waxaa la rabaa Nunow ilaa meesha la yidhaahdo Cabsamad in la xaaqo. Dadweynihii markay ka hor imaadeenna in lala hadla lama rabo, taraktadana waxaa la rabaa habeen inay shaqayso. Waxaan u sheegayaa dowladda Kenya, ammaanka wixii ka imaado, waxay taraktooyinka ay dagaal oo ka imaado, wixii dhib oo ka imaado, inuu arrintaa asaga uu dusha saaranayo, mas'uuliyaddeeda inuu qaadayo Shuuriye. Cabdi Cumar Shuuriyaa mas'uuliyaddaa qaadi. Waan soo doorannay, kuuraan u ridnay, tuuladan waa tuuladii laga soo doortay. Hal mar intuu imaaday baahideeda muusan weydiin. Tuulada oo baahan maanta, oo mashiinta ay ka jaban tahay, oo rafaadsan, in ilmaheeda la jijibiyo oo dadkeeda lagu tunto. Dowladda Kenya waxaan leenahay, laanta corruptionka waxaan leenahay, shaqo ma haysiino. Waxaan doonaynaa ofiiska Balambala inaad imaataan, inaad ofiiska MP-ga imaataan, inaad imaataan KeRRA. KeRRA soo maaha? KeRRA ofiiskeeda inaad imaataan, wixii dadweynihii loogu talagalay niman ofsaayaala inay ku qaataan ofiiska dhexdiisa. Arrintaa ayada baan ka xunnahay.
Ofiis kastoo dowladda ay leedahayna waan garaacaynaa, dhimashaanan ka xigaynaa, waana ilaashanaynaa dhulka yaga. Ma ogolin geed annaga naga mid ee geedashayna oon raalli ka ahayn in la siibiyo. Intaasaan idiin soo jeedinayaa. Magacayga waa Saalax Macalin Xuseen, waxaan ahay communityga meeshan.
Waxaa jirtaa meesha Nuunow lahaa 17 sanaan u malayn inaan degan. Waxaan u malayn saddex MP baad soo martay. Waxaana hor MP-yihii hore aana ku arkin yaa maanta yuu nagu qabtay ninkan. Siduu u soo galay war iyo wacad wax aana ka haynin. Waxaan aragnay ilmaha anaga oo taragta intii la geliya kor u hayso, korba u hayso. Marka reer Ragle roob sidan ma yeelaa bay Soomaalida tiraa. Reer Ragle oo taragta af weyn la geliya wax la weydiiyana aan jirin. Waxaan u malayn Kenya meel laga dheelay ma laho. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ninka isaga ilmaha anaga hadda kor buu u hayaa. Wuu ka daray, haddana wuxuu isku kaandiray annagii.
Dagaal baan dhex yaallay.
Dagaal baan dhex yaalla, waa islaynaynaa. Dhibkaas weli maana soo marin 17 sana aan degan. Saddex labada MP hore kuma aanu soo marin baa malayn. Waa tuu hadda nagu cusban. Mana yeeli karno, mana yeeli karno, mana u dulqaadan karno. Hadda waxaa taagan inuu taritooyinka yidhi xoog baan ku qori iyo ma qoraysid. Waxaa ku xigaa dhimasho. Dhimashada waxaa ka dambeeya Cabdi Cumar Shuuriye. Ma maqashay? Dowladda ha ogsoonaato haddii ay wax ka qaban, haddaysan wax ka qabanayna waa iyada. Warka annaga waa intaa iyo nabad annaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Elber. Waxaan ahay reer Nuunow. 17 sana Nuunow deganaa. Waxyaalo badan baa na soo mareen. Intii MP ay na soo maraysay ninkan nin nooga daran maana arkin. Waxaa jirtaa nin baa gambarkan kusii jiray. Waa lagu tashaday in asaga la siiyo. Waan ku raacnay. Isagoo ooyni baa ninka kale intaan iska reebnay, ninka fiican ma soo marin, intaan iska reebnay yaan asaga ugu ridno, aan raacna hadalkii Ilaah ku macadaabe, muxuu ahaa qabiilka weynaa, Ilaahay baa weyn, yaan hadalkiisa raacnay. Yaan ugu ridnay cawda hadalkiisaan raacnay, waan ugu ridnay. Hal ruux gaar kama marin. Sidii loogu maqnaa kontaragtaa la qaataa, waxbaa la dhisaa, maalin kasta wixii Ilaah ku wax la wato umbaa nala soo geli, umbaa nala soo geli. Maxay waxaan hal ninoo intuu meel seemgareeyey kontaragta Ilaah ku macdaabe, muxuu ahaa meel wax laga siiyey, Ilaah ku lama soo heli karo renunow. Maalin kastaan ilmaa dhismaa ka socotaa, jid baa la qoraa, Ilaahay idinkiisa hata muxuu ahaa waxaa la qoraa baldoos baa la qoraa, dhaam yaa la qoraa. Soo maqlaysa? Yaa la qodaa. Waxa waa Ilaah ku macdaabe annaga nala soo mari reer Nunow haddaana ma jirto. Haddaan ha aan reer Nunow ma jirto. Mashiintanada 2 sanay go'onta. Wa kuwaa beebabkaas bannaanka yaallaan. Oon baan u dhammaanaynaa. Waxaa jirta MP-ga hore oo Ilaah ku macdaabe muxuu ahaa asaga uu bedelay laba gaari oo uu soo gado oo CDF uu ka soo gado oo Ilaah ku wato buusa ah. Maalinka ninkaasayta Ilaah ku macdaabe uu ku jiraa noogu dambeysay biyo aan ku cabno. Meelo kale u bedelay, Faafi iyo meelo kale u bedelay. Kow, waxaa kaloo weynayaa Ilaah ku macdaabe tabar ma hayno. Dad taagooley baa meesha yaa degeen. Abaaraha haddana Ilaah ku macdaabe yaana saameeyey inta ka hor xoolihii way naga tageen. Wixii saa wax nagu tari lahaa wuxuu sameeyey Ilaahay idinkiisa hataa inuu magaaladii Ilaah ku macdaabay wax alle wuxuu u soo baxo. Waxaan filaynaa asaga inuu qaadanayo. Waxaan contract asagaa iska qaadanaya, asagaa isku qaadanaya, asagaa qaadanaya. Yuu ka qaadan asaga, yuu u qaadi asaga. Waan waayne wuxuu nagu dheefiyo Cabdi Cumar Shuuriye waa MP-ganaga. Waxaan ka cabanayno ma garatay? Waxaa jirtaa usbuuc dhow inay taragtayaal socdaan soo galeen oo ay la socdaan gaari GK ku qoran. Haddaan weydiino waxay dhaheen Ilaah ku macadaaba annaga GK baana lama soo hor istaaga. GK shaqayso oo Ilaah ku macadaaba amar oo dictator samayso. Kaanuu baa noogu dambeysay, Kaanuu yaa noogu dambeysay annaga oo askar dad garaacay. Askarta lama socoto, laakiin dadweyne socdo oo gaari GK wato kuley leel ma hadli karo. Annaga Kaanuu baa noogu dambeysay. Kormaa noogu dambeysay kormaa. Waxaan u sheegaynaa dowladda dhexe oo uu weyn yahay Ilaah ku macaa Uhuru Kenyatta. Waxaan u sheegaynaa Ilaah kuma ninkaa inuu nagu joori falay, aan ooman nahay, mashiintanada ay jaban tahay, dadka taagooley uu yahay. Ilaahay idinkiisa hatee muxuu ahaa xoog inuu nagu maquuniye, dadka anaga inuu isku dire laba tiim inaan hadda warma aan isla hortaagna warma saddex ninoo gaar buu Ilaah ku macadaabay hoosta intii waxa laga waxeeyey yaa laba tiim baa isku hortaagna hadda laba tiim magaalada, laba tiim waa tuulo yar, tuulo kala goyn karta maaha. Waa isxabaalla, biyaha isla cabayne.
Ilaah kuma cadaabay, muxuu ahaa, gaariga booyad biyo eh yaan isla soo qaadana, 10 ruux baan ku qaybsanaynaa booyada biyo intaan isku dardarsano, dadka kala go' isku tiirsanaa ee taagooley lahaa. Marka waan soo gaabini, saasaa jirtaa dhibaatadaasaan ka sheeganayna Cabdi Cumar Shuuri ayaan ka sheeganayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la dhahaa aniga Cabdulaahi Maxamed Jaamac. Waxaan deganahay Nuunow. Waxaan oo sheegahayaa inay munaasab xumo xun nagula sameeyey, uu nagu sameeyey ninkii aan soo dooranay ee gambarkan aan geynay Balambala, Cumar Shuuriye, Cabdi Cumar Shuuriye. Marka annaga horta mar walba Cabdi Cumar Shuuriye horta wax uu noo gala oo ilaa meeshkaan dheef ka sugayno, horta taragtana nuu haqo horta Nuunow yuu u bilaabay. Maxaan u malayn taragta waan wada hadalnay, waan joojinay, waan xirnay, waan celinay, way naga noqotay. Hadday noqotay, xalay bay nagu soo hoyatay, waxaana la yidhi xoog baa nagula isticmaali. Xoogna ma oggolaanayno, waana ka dhimanaynaa, mana yeelayno. Ninkii isku diya ha isku doo, dowladdana waan gelaynaa, meeshay galaanna waan gelaynaa. Maxaan u sheegaynaa annaga Cabdi Cumar Shuuriye waxba annaga ha nagu dhaldheelin.
Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdullaahi, tuulada Nuunow baana ka tirsanahay, inaan ciddaan ahay. Waxaa jirta waa aan soo dhaafno 2 7 beri laga joogo Nuunow inay haa dhul taragta socota ay imaate oo dhulka haaqayso. Haaqidii 4 beri aan soo dhaafnay. Haaqidii tu loo daryeelay ma ahayn, waxay ahayd tu walbo oodii duurka laga soo qaadaa guryaha la saaray. Wixii oo dhan baa la haleeyey, baakadii iyo xaduudkii guryaha ay lahaayeen oo dhanna waa la isku daray. Waan umaanay, waan ka hadalnay, waxaan sugaynaa MP-ga labaa la yidhaha projectan waxaa iskale MP. MP-gii baan warkii u gudbinay inuu noo umaado oo nala hadlaan sugayna, laakiin muu yeeline, duurku iska gale. Duurka hadduu gale, annaga haddana nabad baan ku joognay. Saaka waxaa taallaa inay warma laisku haysto oo laba party aan naqno, laba meel ahaan aan noqonay, laba meel. Nuunowdii dhexdeeda laba meel lagu dagaalaya. Waxaana ka sugayna inuu ninka MP-ga la doorto u imaado, u dhaho war maxaa dhace. Dhib hadduu dhaco, waa member of parliament, laazim waa inuu wax ka ogaado arrinta wixii dhace oo security ay wax ka ogaato. Member of parliament wuu diiday inuu imaado. Waan u yeernay, siin baa lagula hadlay, WhatsApp baa laga tusay, video laga tusay, dhega aan waxba ku maqlaynin buu yuu nagu dhegaystay. Saaka taragtada way imaatay. Taragtadii hadday imaatay, waxaa la yidhi dhulkii baa yaa la qardayn oo la qori. Nuunow waxyaalo badan bay u baahanta. Biyaha ma qabaan biyaha hadda, warihiina way gureen. Haddii intaan reconciliation aan suubinno, aan wala hadalno, sidii hadda ay sheegayaan gaaridan oo wutabuusaga ah mid uu attach ku noqdo dhaarba biyo la siiyo, middaas awood bay u ahaan lahayd oo maaragtay waan maqli lahayn. Mideeda labaad, jidka waxaa nooga daranba biyaha, biyaha ka daran. Maa dhulku wuxuu iska noqday, roob yar baa dhacay, biyihii way yaraadeen, miyigii way isku soo guureen. Marka biyihiiba haddaan la haynin dhib bay noqotay. Asaga inuu noo imaado nala fariistaa ficneed. Dispensary meeshan yaa dhisan oo aan incomplete ah, wuu noo dhisi karaa, wuu hagaajin karaa. Waxyaala badan baa looga baahan yahay. Ninkiiba hadduu diiday inuu noo imaado nala hadlo, hadda egada waxay noqotay xabad. Xabadna waan u haynaa, xoogna waan u haynaa, xeeladna waan u haynaa. Meeshuu asaga galaan gelaynaa iyo kasii fog. Hadduu diiday inuu imaaday, haddii lugaha dhulka si fiican ugu xajidhay, wixii ku imaadana, haddii la dagaalana oo dhib u imaadana, adin baa ka dambaysa. You will be answerable for whatever will come from This place.
this place.
We are ready. Annaga dhulkaa lama taragta lama marinay without our consultation.
County Commissioner hadal u sheeg.
County Commissioner waxaan ku leenahay
Kiswahili, Kiswahili.
Annaga hatukubali dhulka annaga ivurugwe. Hii ni kama kuvurugwa, si kutengeneza. Hii ni kuivisha pesa ya wananchi, na imeiva na imetoka kwa mfuko yake na inarudi kwa mfuko yake. Kwa hivyo authority ile yote inamhusu wasikie kwamba anything will come from this end.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaa la yidhahaa Xasan Aadan Gumo, Ururka xuquuqda bini'aadanka Garissa County guddoomiyaha iyo waxaan la socdaa memberska oo xuquuqda u dagaalaan. Aniga leave baan jiray ilaa January, leave baan inaan ku maqnaada rabay, laakiin maanta arrinta Nuno ka dhacday yaa fadhiga iga soo kicisay. Horta waan imaanay, markaan imaanay waxaan la soconay, waxaa jira dad kale oo guryaha ku jiraan hadda oo assessment sameynayaan oo guryaha la dumiyey, Nuno laga dumiyey, fiirinayaan oo Nairobi ka imaadeen yaan isla imaanay. Horta waxaa meeshan ka dhacay waa very big crime, waana scandal. Waxaa la yaab ah mashruuc la sameynayo oo Nuno laga sameynayo, bulshadii Nuno ogeyn. Horta waa la yaab. Midda labaad, waa la yaab mashruuc la sameynayo oo dadweynihii ama lagu soo advertise gareynin ama la announce gareynin. Waa la yaab dadweynihii uu ka faa'iidi lahaana oo loo sheegay, hataa inuu priority iyo inuu priority ahayn uu community u ahayn ma la ogo. Laba tractor yaa hadda ka dhaqaaqeen meeshan markaan imaanay 2 saacadood ka bacdi, markay arkeen maaragtay dadka Nairobi ka imaadeen, xuquuqda bini'aadanka iyo dadka wax qorayaan. Documentation waan haynaa. Aniga waxaan u dirayaa fariin mudanaha laga soo doortay baarlamaanka Balambala. Waxaan leenahay sida ugu dhaqso badan waa inaa Nuno ku imaato xafiiska adiga aa u xil saaran tahay oo patron aa ka tahday oo jidka ah oo KeRRA dhibaatadii u geysatay dadkan reer Nuno inaa wax ka qabato. Sidaa ogsoon tahay, Nuno dadkeeda 100% way ku doorteen. Maanta dadkii ku doorteen inaad saan u gasho waa nasiib darra. Marka waxaan leeyahay sida ugu dhaqso badan waa inaa imaato oo dadkan wax ka qabato, waana ku daba kacaynaa. Midda waa mid. Midda labaad, KeRRA waan u diri rabnaa fariin. KeRRA, KeNHA iyo KURA waa saddexda ugu corruption, laakiin midda ugu kansaga ah oo shaqaalaha meesha joogaana corruption ah oo tractor hataa ayagaa iskale, jidka ayagaa garanayaan la bixin, hataa dadweynaha ma lala tashadaan. Waxaan u digaynaa KeRRA, Nuno keli ma nii daba kacayno, all constituency, township, Fafi, Lagdera, Balambala, all Ijara, waxyaalaha aa ka samaysiin oo jidasha xun, jid fiican, had jidkan wuu fiican, inaad sii haleysiin ubaa rabtiin oo lacag ku qaadatiin. Laakiin middan aan kusoo koobaya waxaa waaye arrintan Nuno ka dhacda maanta, MP-ga hadduu sida ugu dhaqso badan wax ka qaban waayo, ogaanteed lahaa already annaga we are writing a letter to anti-corruption, to DCI, and we are going to file a court case. And as Gumo, I'm back. Thank you so much.